47 dhalinyaro ah oo ka badbaaday doomo ku quusay xeebaha dalka Madagaskar ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda soo qaaday dhalinyaradan ayaa waxaa u diray dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo kala duwan oo loogu gurmanayo dhalinyaradan. Doonta markii ay nala qalibmaysay waxaan ahayn 75 qof. 13 maalmood ayaan ku jirnay badda anaga oo daraawal la'aan ah. Doomihiina naga fariisteen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa kadib dowladdeena Soomaaliya iyo dowladda Madagaskar. Mid ka mid ah dhalinyarada kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaa sidaasi yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dhammaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka gacanta ka geystay soo badbaadinta dhalinyaradan, iyada oo sheegtay in la baarayo sababta keentay in dhalinyaradan ay quusaan doomahoodii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.